Xiise dagaal oo hadda ka taagan jiidda hore ee deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool, ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo goordhow madaafiic aad u culus isku weydaarsay jiidda hore ee deegaanka Boqorkeyn. Somaliland iyo SSC oo ciidamadii ugu tira badnaa weli halkaa ku daabulaya, xiise dagaal oo halkaa ka tagan iyo labada dhinac oo hub aad u culus iyo ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabulaya ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo albaabada isku dhufatay goobo badan oo ganacsi oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku amartay in si degdega loo xidho kaamirooyinka waxbasaasa ee loo yaqaana CCTV. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka tagan xiisad siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo hadda shir albaabada u xidhan yihiin kula leh magaalada Garowe madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa, iyo horjooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Baay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan intaan kaga roganaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibada la wadaag sina shar. Aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya jiidda hore ee deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ku helna jiidda hore ee Boqorkeyn, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Yeyle iyo Boqorkeyn, ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii labada dhinac halkaasi goodhow ay isku wadaarseen madaafiic aad u culus. Wararkaanu ka helna Boqorkeyn ayaa sheegaya in Somaliland saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay keentay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba ciidamo ka barbar dagaalamaya oo dadka shacabka ciidamada Somaliland. SSC Khaatumo ayaa iyana ciidamadii ugu tira badnaa geysay jiidda hore ee Boqorkeyn, waxaana la sheegayaa hadda halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Labada dhinac ayaa goodhow madaafiic aad u culus ku weydaarsay halkaasi, iyadoo lasoo warinayo in rasaateetee laga maqlay hadda furimaha hore ee labada ciidan ay isku horfadhiyaan. Deegaanka lagu magacaabo Balli Cumar oo labada dhinac ay isku horfadhiyaan hadda ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayay xiisad xooggan. Somaliland ayaa la sheegayaa in saacadihii iyo maalmihii ayna kasoo gudubnay halkaasi ay ka waday dhaqaayo xoogan, ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi ay keentay, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa oon kala golahayn ay kusoo ekayso deegaamada SSC Khaatumo. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo oo gaadhay furimaha hore ee dagaalka Boqorkeyn ayaa waxay halkaasi kula hadleen boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo u sheegay warbaahinta in ciidamada SSC Khaatumo ay mar walba diyaar u yihiin deegaanka oo ay difaacayaan. Haddii Somaliland ay soo qaado tallaabana ay la kulmi doonto, waxayna mahdeen sida uu sheegay sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo furimaha hore ee deegaanka Boqorkeyn kula hadlay goodha warbaahinta. Tan iyo intii Somaliland laga saaray guud ahaan gobolka Sool saldhiggii ay ku lahayd duleedka magaalada Laascaanood ee Gooja Caddan cagta la mariyay, hub iyo maxaabiis aad u tiro badan laga qabsaday Somaliland, ayaa Somaliland waxay sheegaysaa inay soo qaadi doonto weeraro gaar celina, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo saraakiisha u haysan ay sheegeen haddii Somaliland ay soo qaado weerar ay ku jabi doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa albaabada iskugu dhufatay goobo badan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo ay ku amartay in si degdeg ay u xidhaan kaamirooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa albaabada iskugu dhufatay goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ganacsiga, kuwaasoo la sheegaya inay ka dhagaadeen inay xidhaan kaamirada CCTV ee waxbasaasta. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaan waxaa la sheegayaa in qaybo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ganacsi inay albaabada iskugu dhufatay, gaar ahaan suuqyada waaweyn ee Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo meelo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegayo in goobahaasi ay ka dhagaadeeyeen inay xidhaan kaamirada loo yaqaana CCTV ee waxbasaasta. Goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay u hoggaansameen amarka dowladda oo kuwaasoo goobaha ganacsi ku xidhay kaamirada waxbasaasta ee CCTV da, goobo yar oo ka dhagaadeegay inay qaataan amarka dowladdana in albaabada iskugu dhuftaan goobaha ganacsi oo aysan sii shaqayn doonin. Hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa la sheegaya shir gaar ayna ka yeeshaan arrinkaasi oo maalmo kooban loo qabtay dadka ka dhaga adeegay inay xidhaan kaamirada loo yaqaana CCTV. Waxaa lagu amray in si degdega goobahooda ganacsiga ay ugu xidhaan kaamiradaasi, iyadoo oo lagu amray cid kasta oo ka dhaga adeegtay inaysan ku ganacsan doonin magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegaya in magaalada Garowe weli ay ka taagan tahay ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba mucaaradka maamul goboleedka Puntland. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegaya weli halkaasi inay ka taagan tahay ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba mucaaradka si weyn uga soo horjeeda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weli ku adkaysanaya inuu doorasho qof iyo coda maamulkaasi ka qabanayo, halka mucaaradkuna ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in doorasho qof iyo cod oo madaxweyne Deni uu doonayo in maamulkaasi ku qabto. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, waxaa hadda kulan gaara uga soconaya ismada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Kulan albaabadii xidhan yahay hadda waxaa ka soconaya halkaasi, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo isimadu ay doonayaan inay wax isla meel dhigaan xaaladana la dejiyo. Waxaa la sheegayaa in kulamo gaara weli ay ka soconayaan magaalada Garowe ee xarunta madaxtooyada, kulamo saacado badan qaatay ayaa weli halkaas ka soconaya oo ismada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku qancinayaan madaxweynaha maamulkaasi inuu tanaasulo oo doorasho la isku raacsan yahay maamulkaasi uu ka qabto.
Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ayaa sheegaya in isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland iyana ay wadaan kulamo kala duwan, kaasoo la sheegay in xal loogu raadinayo xaaladda cakiran ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni weli waxa uu ku adkeysanayaa doorasho qof ficda maamulkaasi ka dhacas, waxaana la sheegaya in ciidamadii ugu tira badnaa weli uu kusoo daabulayo magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland sida magaalada Garowe iyo Boosaaso. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Deni weli uu damacsan yahay in doorasho qof iyo coda uu qabto, taasoo la doonayo in xilligii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ee BEG inuu ku qabto. Waxaa la sheegayaa mucaaradku iyana ku badan inay keenseen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyadoo xaalad cakanaan oo siyaasadeed ay ka tagan tahay maamul goboleedka Puntland.